Gaza xaaladdu aad bay u adag tahay. Waxaa isi soo taraya tirada dadka ku dhintay ee duqaymihii shalay ee Israa'iiliyiinta ay ka fuliyeen cisbitaalka Yurubiyan la yidhaahdo ama cisbitaalka Yurub oo ku yaala koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca Khan Yunis, halkaasoo Israa'iiliyiintu ay sheegeen inay ku bartilmaameysadeen hoggaan sare oo ka tirsan xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Burburinta xarumaha caafimaadka, goobaha kaydka cuntada iyo meelo kale Israa'iiliyiinta caan ayay ku ahaayeen gudaha magaalada Gaza marka laga hadlayo. Tanina waxay khubarada dhanka militariga ku tilmaamayaan in ay kaga gol leeyihiin Israa'iiliyiinta in ay wax kastoo ay ka fulin karaan gudaha magaalada Gaza ay ka fulayaan ka hor inta uusan Trump heshiiska ku dhawaaqin, oo suuragal ay tahay inuu kaga dhawaaqo magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth waxa uu sheegay in 49 sano jirkan Maxamed Sinwar ay Israa'iiliyiinta gebi ahaan bay ku fashilmeen inay ku qaarijiyaan magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca Khan Yunis oo koonfurta ah. Gantaaladii ugu badnaa ayay shalay halkaasi ay ku dhifteen, ilaa iyo 40 gantaal ayaa lagu warramaya inay ku dhaceen deegaano dhowr ah oo ku yaalla dhinaca Khan Yunis. Maxamed Sinwar oo bedelay Yaxya waa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu adag ee waqti xaadirkan hoggaanka u haya xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. 2006dii waxaa lagu eedeeyey inuu door uu ku lahaa afduubkii askarigii Israa'iiliga ahaa ee Gilad Shalit lagu magacaabo, waxaana la yidhi doorkiisu wuxuu ahaa qorshaynta iyo hogaaminta weerarkaasi. Markii walaalkii uu ku shahiiday magaalada Khazana isaga ayaa hoggaanka qabtay. Waxaana Israa'iiliyiinta ninkani u arkaan in halis weyn uu ku yahay, waxaana lagu soo aadiyey weerarkii shalay xilli madaxweyne Trump booqasho uu ku yimid Sacuudiga, halkaas oo booqashadiisa bariga dhexe uu doonayo in arrimaha dagaalka magaalada Gaza uu kala hadlo Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Qatar. Marka sheekadu waxay kusoo biyashubmaysaa fashilka howlgalkii Israa'iil ay shalay ay ka fuliyeen dhinaca iyo koonfurta magaalada Gaza, iyaga oo dhinaca kalena doonaya inay marmarsiyo kaga dhigtaan dhiigga shuhadada Falastiiniyiinta ah ee ku geeriyooday duqayntii shalay. Ma jiro faahfaahino kale oo ilaa iminka Israa'iiliyiinta ay soo saareen, maadaama xalay ay yidhaahdeen waxaan halkaas aan ku bartilmaamaysanay Maxamed Sinwar iyo xubno kale oo ka tirsan xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Ilaa iminka xogo kale iyagana bannaanka ma aysan keenin, taasoo ka dhigan inay ku adkaatay helitaanka macluumaadyo kale oo dheeraad ah. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiintana wax wara ma aanay soo saarin oo arrintan xitaa ugu yaraan ay ku beeninayaan. Mar walba oo dhacdooyinka noocaasi oo kale ay run yihiin, xitaa xoogagu way ka hadli jireen oo way beenin jireen, laakiin arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamayaa baabi'inta xarumihii caafimaadka iyo ku hoosgabashada ee dhibaatada soo gaaraysa dadka shacabka ah, iyagoo Israa'iiliyiintu duqayntii ugu cusleed shalay gelinkii dambe ay ka fuliyeen dhinaca Khan Yunis oo la arkayey ilaa iyo ku dhowaad 6 goobood inay gantaallo xooggan ay ku garaaceen. Kulan looga hadlaya marka arrinta Gaza, dhaqaalaha iyo amniga ayaa maanta ay dowladaha Khaliijka iyo sidoo kale Maraykanku ay yeelanayaan. Waxaa kulankan uu ka furmay magaalada Riyaad oo caasimadda dalka Sacuudiga. Arrinta ugu muhiimsanna waxay tahay gobolka iyo xasaradaha ka jira, xitaa arrinta Iiraan ayaa suuragala inay qeyb ay ka noqoto sheekadan. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan dowladda Iiraan dhankeeda inay soo jeedin cusub miiska ay soo saartay oo ku saabsan barnaamijkeeda nucleerka. Waxaa soo baxay dowladda Iiraan inay soo bandhigtay qorshe cusub oo la xiriira mashruuc wadaag lagu yahay, kaasoo qeyb ay ka noqon karaan qaar ka mida dowladaha Carabta. Mashruuca ayaa ah in Maraykanka uu maalgashi ku sameeyo bacriminta nucleerka ee dowladda Iiraan, iyadoo dalalka Carabta qaarkood mashruucan ay ka qayb qaadan doonaan ama qayb looga dhigayo. Mashruuca marka waxaa faahfaahiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, waxaana uu sheegay inuu dhigayo in la sameeyo midow 3 geesood ah oo Iiraan howsheedu ay tahay bacriminta heerka hoose ee nucleerka, kadibna loo daabulo dalalka Carbeed si loogu adeegsado arrimaha madaniga, iyadoo Maraykanka uu maalgelin uu ku sameynayo mashruucaani. Arrimaha amniga, dagaalka Gaza ka soconaya, Iiraan iyo maalgelinta Maraykanka ee waddamada Khaliijka waa waxyaabaha ugu horeeya ee looga hadlayo kulanka maanta ka dhacaya magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga. Sawirro iyo muuqaalo lasoo bandhigay dhinaca Jabaaliyana waxay muujinayaan xaaladda adag, burburka iyo duqeymaha diyaaradaha Israa'iil ay ka geysteen dhinaca Jabaaliya iyo raadadka ay reebeen. Sidoo kale waxaa lagu warramayaa inay sii kordheen khasaaraha dadka rayidka soo gaaray duqeyntii shalay. In ka badan 60 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku shahiideen. Isku dhacyana waxay ka dhaceen dhinaca daanta galbeed, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxaa dhinaca kale soconaya wadahadallada iyo dadaalada dowladda Qatar ay waddo oo la doonayo in magaalada Dooxo caasimadda dalka Qatara lagu soo gebagabeeyo heshiiska rasmiga ah ee la doonayo in laga gaaro dagaalka ka soconaya magaalada Gaza ku dhowaad 2 sano.
Wakiilo ka socda Israa'iil iyo ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa gaaray shalay magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah. Wax walba oo arrimahan ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Dadka cawaanta ah ee Hindida ama Hinduuska loo yaqaano ayaa weerarkii ugu xooganaa waxa ay ku qaadayaan dadka muslimiinta ah ee ku sugan gudaha dalkaasi Hindiya, gaar ahaan muslimiinta laga tirada badan yahay ee ku sugan gobollo dhowra oo dalka Hindiya ka tirsan. Waxay bilaabeen marka inay si toosa ay caradoodii ay kala duldhacaan, maadaama Bakistan ay ka guulaysatay dadka muslimiinta ah ee ku nool xaafadahooda ama deegaankooda, maadaama ay mar walba ay minority ama dadka tirada yar ay noqonayaan marka loo eego kuwa kale ee Hinduuska ah. Waxay bilaabeen marka inay dhismayaashoodii, goobahoodii ganacsiga ee guryahoodii caadiga ahaa dhammaan ay bartilmaameysadaan oo ay burburiyaan koox yar oo Hinduuskaas ah. Qaarkoodna intay soo qabsadeen ayayba dhulka intay dhigtaan ay dhagxaan iyo waxyaabaa lamidka ay ku dhufanayeen oo jirdil xooggan ay u geysteen. Waxaa la sheegay tan inay qayb ay ka tahay marka carada Hinduuska ay muujinayaan, iyadoo goobahoodii ganacsiga intay u tageen albaabadii ka xiray, qaarkood ganacsigoodii ka boobay, dhismayaashii ka burburiyey, jirdilna u geysanaya iyaga oo intaaba aan ugu simin dadkii muslimiinta ahaa ee laga tirada badnaa ee ku noolaa gudaha dalkaasi Hindiya. Muslimiinta mar walba dhibaato ayay la kulmayeen. Xukuumadda Narendra Modina ma ahayn mid wax ka qabanaysa dhibaatada dadkani loo geysanayo. Intaas marka waxaa laga urinayaa maadaama dadka reer Bakistan ay yihiin kuwo muslimiin ah oo ilaa shalay xitaa Alla subxaana wa tacaala u mahadnaqayay, maadaama ay dagaalkii xitaa dhanka maskaxda ugu yaraan ay ku guulaysteen, iskabaddaa inta muuqata intaas ayay ka urinayaan. Marka muslimiintii kale ee la nooleed ayayna dhibaato u geysanayaan, xitaa kama eegayaan waa Bakistaani iyo waxyaabaha la midka. Muslim ma yahaa, dhibaataha loo geysto. Hantidoodii ayaa la dhacay, qaarkood hilibka xoolaha oo ay ka ganacsanayeen ayaaba dhulka lagu tuuray. Intaa looguma ekeyne iyagii ayaa waxyeelo la gaarsiiyey. Waa mid ka mid a marka dhacdooyinka xooggan ee laga diiwaan gelinayo gudaha dalkaasi Hindiya. War-saxaafadeed ayay goordhow dhinaca kale soo saareen Israa'iiliyiintii oo waxay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan bartilmaamaysanno dekadda Raas Ciisa, Xudayda iyo dekado kale oo Yeman ku yaalla sida Salif. Mar walba oo sidaan oo kale digniin ay soo saaraan, daqiiqado kadibna waxaaba ku xiga duqaymo. Waxaa suuragal ah intaa barnaamijkan diyaarintiisa ku guda jirna inay duqaymahan ay geystaan Israa'iiliyiinta. Toddobaadkii hore ayay sidaani oo kale ay soo saareen digniino kala duwan, islamarkiina duqaymo ayay ka fuliyeen gudaha dalka Yemen. Maxaa arrintan ay sabab u ah marka? Waxaa sabab u ah Israa'iiliyiinta ayaa shaaca ka qaaday inay la kulmeen weerarkii ugu xoogganaa 24kii saaci lasoo dhaafay. Markii saddexaad Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa gantaalle waxay ku garaaceen gudaha Israa'iil. Garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion lagu magacaabo ayaa la sheegay gebi ahaanba in dhaqdhaqaaqyadii iyo duulimaadyadii gebi ahaanba la joojiyey, iyada oo ay ugu wacan tahay in Xuutiyiinta dalka Yemen gantaalla halkaasi ay ku garaaceen. Israa'iil waxay leedahay waxaan ka hortagnay gantaalada, laakiin waxaa arrintaa ay sababtay kala carar xoogan oo ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion lagu magacaabo, kadib markii gantaalla balastiga Xuutiyiinta halkaasi ay ku bartilmaameysadeen. Dhinaca kalena dabaaldegyo xoogan ayaa ka dhacaya magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha dalkaasi Suuriya, iyadoo ay ugu wacan tahay hadalkii xalay ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Trump ee ahaa in cunaqabataynta laga qaada dalka Suuriya, lana joogo wakhtigii Suuriyaanka ay ka faa'iidaysan lahaayeen fursadaha horyaala.